Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in 9 maxbuus ay ku qabatay dagaalkii Laascaanood ay soo taagtay maxkamadda militariga. Waxaa lagu soo eedeeyay qodobada 184, 185, 187aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya in ay khiyaano qaran sameeyeen, cadow la safteen, kuna soo duuleen wax loogu yeeray qarannimada Somaliland. Maxkamadda ayaa dhammaan maxaabiistan dil toogashaha ku xukuntay sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo rasmi ah. Waxaa loo gudbiyey xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ayaa sagaalkan maxbuus dil toogashaha ku xukuntay sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo rasmi ah. Waxaa loo gudbiyey xabsiga Mandheera. Xukunka waxaa loo cugsaday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay dhammaan adeegsadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay qortay dowladii kacaanka. Tallaabadan ay qaaday Somaliland oo usii dareysa xiisada Laascaanood ayaa kusoo aadeysa iyada oo shalay waxgaradka SSC ay ku eedeeyeen Somaliland inay dishay maxaabiis ay ka qabatay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Si kastaba, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa weli kasii socda dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kooxaha kacdoonka ee diidan xukunka Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax xal ah oo laga gaaray colaadaasi. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.